Waxaan ka codsan lahaa wixii arka hadda inay ila soo xiriiraan, wiilkayga iisoo sheegaan wixii islaam oo arka. Aad baan u jeclaan lahaa. Hadduu dhintana Ilaahay hayga samir siiyo, samir Allah haysiiyo.
Aamiin, aamiin. Hooyadan Soomaaliyeed ee da-da ah ee gobolka timid waxay u timid ma garan kartaan. Wiil weyn oo ayada ay dhashay ayaa Kismaayo maalin ka soo dhaqaaqay, dibna uma arag. Muqdisho ayay u joogtaa baadigoobkiisa. Waxaase xanuun badan hooyo sida ay iiga sheekaysa maqnaanta wiilka iyo qaabka u maqan yahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Barnaamij inta badan aad dadka ila caawisaan. Ilintir idinka ayuu wax idinku yahay. Aniga wax ma qaban karo haddii aan adiga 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 iyo adigaba aad i garab taagninina oo muuqaalada sheergaraynina, isla markaa aan nagu soo biirina. 1.1 million Facebook inaan gaarnaan rabnaa, wax yar baa ka dhiman, falowdaada nagu dar. Saaxiibada YouTube-ka codsi waaye, subscribe aad inagu yartahay, subscribe na soo dhaha, muuqaaladana sheergareeya. Haddii mararka qaar muuqaalo badan aad arki weyso oo maalin aad YouTube-keena u baahato, soo search gareey. Hal mar YouTube-keena search kusoo qor Ilintir ama Facebook Abdicasiis Really, kadib muuqaalo toos kugu imaanaya. Culays dhanka internetka amba maaragtay waxaa jiro YouTube-ka iyo Facebook culaysyaa ka jiro. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhoofa Cali Xirsi baa la yiraahdaa.
Maama Dhoofo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Haa.
Intee naga soo booqatay?
Waxaa iga soo booqanay Kismaayo.
Kismaayaa ka timid?
Kismaayaan ka imid.
Xaafadee ka degtaa Kismaayo?
Waxaan ka deganahay Caafi meel la yiraahdo.
Waayahay, hadda intee joogtaa?
Dabka.
Dabkaa joogtaa. Oo, yaa la joogtaa markaa?
Gabadhan wiilan eedow ah, Cabdulqaadir Muxiidiin Cali la yiraahdo.
Yaa la joogtaa?
Eedda anoo walaalkay dhalay.
Hooyo, yaa kaa maqan oo ilaa iyo Kismaayo aada uga timid oo aada Muqdisho u timid?
Waxaan u imid wiil anigu aan dhalay, ilaa dagaaladii hal sano maray kasoo wareegtay oo dagaaladii socdaan yaan waayay wiilkaa. Wiil xanuunsan baan idhi, hooyo soo dhago, dhaawaca dibna iguma soo noqon wiilkii.
Haya.
Geeri iyo nolol midna ma hayo, sidii baan ku sugahayaa.
Wiilkaaga kaa maqan magaciis?
Xuseen Cismaan Maxamed Xuseen Cismaan Carato, aabihii Carato ku magac dheera.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wuu dhintay, Alla ya arxamaya. Wuxuu iga maqan yahay adigu 10, 32 sano iyo 33 sano, 32 sano dheh ama 33ba dheh ayuu iga maqan yahay.
Waayahay, Soomaali oo kaa wiilkaaga qabiilkiisa?
Wiilkayga waxaa weeye wiil Majeerteena, Maxamuud Saleebaana, Cumar Maxamuuda, reer Mahada.
Oo, adigana?
Reer Khalaf baana.
Waayahay. Wiilkaaga marka xilligaa la weynayay muxuu qabanaya?
Wuxuu qabay sarweel iyo shaati.
Muxuu shaqo hayn jiray, muxuu qaban jiray?
Wax shaqaahu ma jira, ilmo yar buu ahaayo uun ilmahaas inta lasoo qaxay rafaadahayo oo guriga iyo meelahan uun iiga adeegahayo ahaa.
Intee lagu waayay, xaafadee?
Waxaan deganaa markaas Kismaayaan deganaa, haamaha shidaalka yaan deganaa oo laga qaxay. Qaxooti halkaasaan qaxooti ku ahayn. Waa kaa.
See loo waayay, nooga sheekay bal.
Sidaa unbaa loo waayay wiilkii, cir iyo dhul meeluu galay. Goor adigu duhur duhuradiiya yaan iri, hooyo wiilka soo eeg, indha dambana kama qaadin.
Wiilka aa u dirtay muxuu ahaa?
Wiil curyaha ee wiil dhaawac oo anigu aan dhalay oo la dhaawacay, Xamar lagu dhaawacay buu ahaa, oo isagoo dhaawaca aan la qaxay oo laguhu ka go-een, Maraxaan iga dhaawacay ayuu ahaa, xabad ku dhuftay. Marka lugaha ka go-onaa wiilka soo arag baan iri wiilkii. Wax yar baan isu jirnay, Cascasay meesha la yiraahdaan makhaayad yar ku haystay. Halkaasaan wiilka ka diray oo wiilka soo arag iri. Wiilkii waa sugay, sidii baan ku sugahaya.
Meeqa sanaa kasoo wareegatay?
32 sano dhe adugu.
32-kaa sano wiilkaagii wiilka soo fiiri ku maqan yahay weli?
Iisoo feeri, wiilku iiga maqan yahay.
Haye, maxaa maqashay? Maxaa sheekaa? Maxaa lagu sheegay?
Wax sheekaa baana maqal.
Maxaa aragtay?
Meel walba waa maray, Buuliyo Galweyn xitaa waan tegay, meel Kenya waan tegay, meel walba waan tegay. Intii aan maray Ilaahay unbaa sheegi kara. Naftun baan iga bixin maahe, socod iima yarayn ma hayo. Hal gelin wax ii sheega ma arag, kelmad wax ii sheega.
Aabihiis aawe?
Wuu dhintay, Alla ya arxam raaximiin.
Agoonu ahaa?
Agoonu ahaa. Hadda dhow baa aabba dhintay.
Waaya, carruur kale makuu joogtaa?
Caruur kale waa ii joogtaa. Haddaba mid baan soo aasay, saddex wiil oo kii curyaanka ahaa uu wadanka gaalada iga jiro, nin waalan oo isaguna khaatimo lahan yahay, iyo laba wiil iyo laba gabdhood baa ii joogta.
Waayahay.
Caruurtii kale way iga le'deen.
Dhib ma lahan hooyo, waa duruufaha waa laga baxaa.
Insha Allah.
Wiilkaagii marka haddii xilligaa la waayey wax maqaalaa aysan jirin, maxaa niyadda iska tiri marka adiga? Maxaa ku fikirta?
Kolley hooyaan ahayoo waxaan arkay dad badanoo intay intaasoo sano maqnaayeen Ilaahay keenay. Maba samrinba, waaba iisii muuqdaa. Weli hadeer waa ii muuqdaa wiilkayga. Marka samir un baan u soo kacay.
Waa dareemi karnaa hooyo. Niyadda waxaad is leedahay bal lama raadina diidee.
Haa, lama raadin ama un Ilaahay qadarta meel un ka soo baxaa. Hadduu dhintana hadee intii dhintay buu la mid
Hadduu nool yahayna kusoo xiriir yahay, sababta hooyadu markasta waa u baahan tahay carruurteeda.
yahay.
Waayahay, dad jira haddii jiraan meel ku arkay ama wiilkaagii meeshuu ku dambeeyey ogaa xilligaas, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii arka hadda inay ila soo xiriiraan, wiilkayga iisoo sheegaan wixii islaam oo arka. Aad baan u jeclaan lahaa. Hadduu dhintana Ilaahay hayga samir siiyo, samir Allah haysiiyo.
Waayahay. Aamiin, aamiin. Waayahay, dadka Soomaalidu way ku caawinayaan, garabaa lagu siinaa, waxaa rajeynaa in lagu garab istaago oo lagu caawiyo.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii marka maxaa jeclaan lahayd, maxaa fariina, maxaa xoga oo hawad umarsiinaya haddii wiilkaaga uu nool yahay?
Hadduu wiilkayga nool yahay oo hawada wixii arka maqla inay iisoo tabiyaan, la iisoo sheego se ugu dhaqsiyaha badan aan u maqlo maqalkiisa. Hadduu dhintayna hadda maba la maqlahayo.
Taleefon number ma leedahay shaashadda aan kugu qorno?
Haa.
Haye.
4 10 14 32. Teleefonkaasaan
Furaha afar waaye, 10, haye.
14.
14.
32.
32.
Haa.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa hooy, mar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, wiilkaaga intuu joogaa, meel hebeluu ku xanuunsan yahay, intuu ku xiran yahay, lacag keen, dhadhadhadhadha, iska ilaali.
Insha Allah.
Wiilkii hadday runtiin tahay muuqaal iga tusiya oo video kula hadal leedahay.
Waa saas.
Ilaa waa taqaa wiilkaaga mugta.
Waan aqaanaa.
Laakiin si kale lagu sirin.
Hadduu Ilaahay yiraaho. Hadduu Ilaahay yiraaho.
Wax kale intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegta maa jiro?
Maxaa hooyo, maya, wax kale. Anigu hadda wiilkaas dhibkiisa un baan u socday. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu igu kiin soo dhiibo, maqalkiisa Alla iigu kiin soo dhiibo, aragtidiisa Ilaahay iigu kiin soo dhiibo hadduu nool yahay joogaa.
Waayahay maamo, baafinta adimaa daawaday mise lagaga sheekeeyey in dadka la baafiyo?
Maya hooyo, waan dhegeyste.
Ha.
Waan dhegeyste.
Maasha Allah.
Haa, waan dhegeyste.
Maasha Allah. Waayo hooyo, waxaan rajeyneynaa inaad nagu soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo xog helay.
Aad baan u dhegeyste. Ilaahay idankiis, insha Allah, bilmillaahi kariim. Lambarkayguna waa kaas. Mid kale haddaa rabtaana waa kuu qorahaya.
Waa qoraynaa asigana gooniyan kugu qoraynaa kaasna.
Haa.
Waayo hooyo, khayr aan ku rajeyneynaa.
Ilaahay idankiisa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaana jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa hooyaanoo faraxsan inay soo laabato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Suuragalnimada qalbiyo faraxsan qoys midaysan ayaan u taaganahay. Intase aan dib u kulmayno,